Oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay. Woodiida shaqaday ka mid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan isoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada ay hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanaayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay. Woodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd. Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaal dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, muuna soo jarin, wuu kusoo dhex dayay owlaadiisoo oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayna wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadee waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jira $100 bes. $100 aniga hataa ku shilin igama soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo har cunigaa kasa caano uu gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadee waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadee darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ee u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina. Marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaahada.
Saxaabta soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee wixii u baahan yihiin adu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehays, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walbay raalli ka eenas iiga duubi, waxay raalli ka eenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in aska helo, hortiisa aska helo, hortiisa aska helo. Ummaday, asaxaabay, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa aska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.